Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 18aad, maadadii managerial accounting ayaan weli wadnaa. Waxaan horey usoo qaadanay break evenkii ayaan horey usoo qaadanay iyo analyze aan sameyneynay. Waxaan soo qaadanay ratio lagu magacaabo CM ratio ama contribution margin. Waxaan usoo gaabinay CM ratio. Ardaydii ila socotay, waxaan ku xisaabinaynay 100-kan oo ah faa'iidada shirkadda usoo harayso sifa ay u cover garayso kharashaadka thaabitka ah, fixedka ah. Ayaan waxaan u qeybinaynay 100-kan, ayaan waxaan u qeybinaynay saleska. Marka waxaa noo soo baxaysay 40%. Okay, 40% maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay halkii doolar ee iib ah in 60 senti uu kharashaad noqonayo, kharashaadka variableka, 40 sentina ay noqonayso faa'iidada markaa shirkadda usoo harayso. Hagaag, marka 40% waa isla fahanay maanta. Marka waa dhamaystirkii weye. Marka 40% aad aragto, maxaa ka dhiman 100%? 60%. 60% maxay u taagan tahay? Watii haddaan ka hadlaynay oon dhahaynay 60% waxay ka dhigan tahay kharashaadka tooska ah ee muntajka ama productiga galay. Idan variable expenses ratio haddii lagu weydiiyo ama haddii aad rabto inaad barato qaabka loo xisaabiyo, waxay noqonaysaa in aad u qaybiso 150-kan qaybta variable expenseska, inaad u qaybiso 250-ka inaad u qaybiso. Ama haddii shirkaddu ay tahay shirkad ka ganacsato wax iibinta, beec mushtariga, qaybtan variable costiga waxay noqonaysaa, haddii aan u laabano warbixintii kale, waxaan ula jeedaa haddii warbixintan hadda aan diyaarinayno waa warbixintan contribution income statement. Okay, mucaadalooyinkan aan samaynayno waxaa lagu dabaqayaa the same statementigii kale ee ahaa traditionalkan ku tilmaamaynay. Marka kii traditionalka dad casharadii hore ila socotay, saleska waxaa ku xigay oon ka jirayn cost of good sold. Marka 60% cost of good sold haddii ay taagan tahay iyo variable costiga, labada conceptiba waad u isticmaali kartaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Haddii ani iibkayga uu yahay waxa aan iibinayo, tusaale ahaan oo kale aan ka ganacsanayo, waxaan aniga soo gataa baaskiiladan soo gataa, ma sameeyo, baaskiiladan soo gataa, kadibna waan sii iibiyaa. Idan cost of good soldka 60% waxay ka dhigan tahay halkii doolar ee iib ah 60% waxay u dhigantaa kharashaadka waxyaalaha aan iibiyey. Waxaan ula jeedaa, waxaa la sameeyaa mararka qaarkood macalimiinta waxay sameeyaan, waxaa lagu siinayaa nisbadana lagu siinaya 40%-ka cost of good soldka lagu weydiinaya. Haddii aad heshay contributionka, waxay ka dhigan tahay in lagu siiyey variablekii. Ama 60% waxaa lagu leeyahay kharashaadka shirkaddu waxay ahayd 60%, faa'iidada noo sheeg, xisaabi. Idan haddii kharashaadka uu yahay 60%, 40% waa contribution marginka ama gross profitka haddii tii traditionalka aan ka hadlayno. Idan chapterkan oo dhan waxa uu ka hadlaya waxaa weeyaan inuu ku fahansiiyo sida loo xisaabiyo variable, waxaan ula jeedaa slidekan, variable expenses ratioga in loo xisaabiyo 150-kan oo loo qeybiyay 250. Ama haddii lagu siiyo tan 40%, inaad dhahdo one laga jaray minus four, waxa weeyaan natiijada kuu soo baxaysa weeye minus 60. Okay, the variable expenses ratio is the ratio of variable expenses to sale. Yaa loo celinayaa? Variablekii oo 150-kan waxaan dib u celinaynaa nisba ahaan to sales, iibabkii. Idan iibabku waa waxa mar walbaba loo leexinayo sifon loo ogaado, lianno aasaas yani waxaa dib aan ugu laabanayno ee baseka noo ah waa saleska base noo ah. Okay, it can be computed by dividing the total variable cost by total sale or in a single product analysis. Haddii aad rabto in aad ku fiiriso qaab.
By each productina halkii aan totalada ka isticmaalaynay ayaan waxaan isticmaalaynaa. Maxaan leenahay? 300 calculatorka soo qaado. 300 oo loo qeybiyey iibka halka baaskiil waa 500 baan niri. Waa the same percentage ayaa kuusoo baxay, wax sixirna ma ah, waa the same idea ayaad ka duuleysaa. I hope inaan intaa isla hayno. Waxaan rabaa in aad ila ogaato qaabka loo xisaabinayo variable expenses ratio. Variable expenses ratio in qaabkaasi inaad ila ogaato. Okay, haddii aan soo koobno, saddex nooc baad ku xisaabin kartaa: mar aad totalka ka duuleyso, mar aad unitska ka duuleyso, iyo mar lagu siinayo contribution marginka laftigiisa 40% aad ka duuleyso, nisbada dhammaystirayso contribution marginka. Saddexdaa qaab ayaad u xisaabin kartaa. I hope inaan intaa isla hayno. Cashirada maanta qeybta soo socoto waa cashiro waxaan ku tilmaami karaa dadka analysiska jecel aad aad bay u jeclaan doonaan. Haddii aad analysiska jeceshahay, aad bay u jeclaan doonaan. Laakiin waxaan rabaa in aad ila hayso nambaradan, aad muhiim ayay u yihiin. Marka isha mari nambaradan, isha mari, ilahay. Waxaan kaa rabaa nambar, dhowrka nambar inaad ila hayso. Nambarka qaybtani muhiim waayo, ilahay. Qaybtan maxay ka dhigan tahay? Priceka wax iibinta waxaan ka duulayna waxaa weeyaan baaskiilaan ka ganacsanaynaa. Halka baaskiil iibkiisu waa 500. Kharashaadka baaskiilka naga gelaya waa 300. Contribution marginka per baaskiilna waa 200. Saddexdan ilahay. Waxaad kaloo ila haysaa nambarkan ugu dambeeyo oo faa'iidada shirkadda ah. Haddii shirkaddu ay soo saarto, hadda maxaan soo saaraynaa? 500 aan soo saarnaa. Shirkaddu markay soo saarto 500, faa'iidadeedu waa maxay? Waa 20,000. Okay, slideaadka soo socdo analyze ayaan sameynaynaa. Cashirka maanta waxa uu ka kooban yahay itemada contribution incomekan ayaan marba mid qaadaynaa, ugu bedelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa fixedkan ayaan sare u qaadaynaa, haddana baaskiilada aan iibinayno ayaan sare u qaadaynaa, variableka ayaan hoos u dhigaynaa, sare u qaadaynaa. Waxaan fiirinaynaa isbedbedelkaasi maxay saameyn ku yeelanaysaa natiijada ugu dambeysa ee profitka. Go'aamo ayaa la rabaa inaad qaadato maanta. Maanta waxaad tahay maamulaha qaybta managerialka costiga ee shirkadda. Waxaa la rabaa in aad management accountingka ayaad headkaas ayaad maamulaysaa. Go'aamo ayaa la rabaa inaad qaadato. Marka cashirka maanta indhaha fura. Koobkii shaahay ayaan hilmaamnay, waxaa weeyaan soo qaata, qaxwaan ku bedelnay hadda. Maadadan way ka adag tahay maadadii hore. Marka shaah ma ahee, qaxwada ha lasoo diyaarsado. Su-aashii ugu horeysay maskaxdaadaa la rabaa inaad tuujisa maanta. Su-aashan maxay leedahay? What is the profit impact? Waa maxay saameynta qeybta profitka? Profitka meequu ahaa? Waa 20,000. If racing bicycle, baaskiilada lagu tartamo, can increase, ama shirkad weeyaan aan kasoo qaadna inay shirkad tahay, can increase unit sales from 500 to 540, maxaa isbedelay? Number one, iibkeeni baa sare u qaatay. Arrintaas maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay in aan sare u qaadnay advertisingki, budgetkii advertisingka ayaan sare u qaadnay. Advertisingka maxay qaybtay ku jirtaa? Ma waxay calaaqa la leedahay baaskiilka samaynta? May calaaqa la leedahay mise iibgeynta baaskiilka? Macalin, iibgeynta baaskiilkay calaaqa la leedahay. Haddii ay iibgeynta baaskiilka calaaqa la leedahay oonan productiga aynan galaynin, maxaan ku tilmaamaynaa inay tahay? Macalin, waxaan ku tilmaamaynaa fixed inay tahay. Idan laba shayaa isbedeshay. Number one, saleskaygaa isbedelay. Waxaa kaloo isbedelay fixedka. Laakiin macalin, horey waxaa noogu tiri mar haddii saleska ay isbedesho, automatically variableku isbedelaya, lianno 500oo baaskiil materialkan u isticmaalayno iyo 540 iyo baaskiil materialkan isticmaalayno, laborka isticmaalaya isku mid ma aha. Waa runta. Idan waxay ka dhigan tahay saddexdii elementi ee warbixinteenna contribution, qaybtii income statementiga, contribution income statementiga, saddexdooda way isbedeshay. Saameynteeda aan fiirino. Okay, dabcan hadda aan isla fiirino saleska. Maxaan niri?
Waxaan ka soo qaaday hadda, waxaan ka soo qaadayaa keliya isbedelka xaguu ka yimid, lianno waxaan ka warhaynaa haddii shirkadda 500 ay soo saarayso, faa'iidadeedu waa maxay? Profitkeedu waa maxay? Arday wuxuu leeyahay, "Macalin, nambarkaasi anaa kula hayo, waxaa weeyaan 20,000." Aad baad u mahadsantaa haddaad ila hayso. Waxay ka dhigan tahay in aad aad u danaynayso, in aadna cashirada si fiican u dhagaysanayso. Okay, idan 500 maxay faa'iida noo dhalisay? 20,000. Maxaa ziyaaday? 40. Idan waxaan leeyahay saleska estaasi sales aan usoo qaaday, 40 lagu dhuftay, calculatorkii lasoo qabo, priceka meequu ahaa? Ardayba wuxuu leeyahay 500 bay ahayd, macalin. Sax weye, 500 baad ila, 500 weeye. Okay, mouseka ayaan isticmaalayaa. Okay, screen touching maaha computerka, liajli zalika mousekaan isticmaalayna, nagu qaata. Okay, markaan 40 ku dhufano 500 waa maxay? Waa 200, 200 weeye. Intaan isla hayno calculatorka, adi laftigaa ka soo qaado calculatorka. Okay, 200 weeye. Hagaag, maxaan soo saarnay marka? 200 ayaan soo saarnay, 200 ayay noqotay, 20,000 ayaan ula jeedaa, 20,000 weeye. Calculatorka soo qaado, ila xisaabiyo. Okay, variable costigana 40 lagu dhuftay 500 meeqa u ahaa? Halka baaskiil meeqaa ku kacay, macalin? 300-aa ku kacay. Waa runta, 300-aa ku kacay. Markaad ku dhufato waxaa kuusoo baxayo 12,000 aa kuusoo baxayo, 12,000 ayaa kuusoo baxayo. Okay, fixed cost maxaa ziyaaday? 10,000 aa ziyaaday, macalin, keliya 10,000 aa ziyaaday, leanno maamulka ayaa go-aankaa qaatay. Calaaqa lama laha productiga 40-ka. Waxaa weeyaan nin suuq geeyo oo baaskiilka caan ku ah ayaa niri baaskiilkeena noo xayisii, 10,000 ayuu naga qaatay. Idan 10,000 markii aad 20-kan kun ka jarto 12-kan kun oo ah qeybta variableka iyo 10-ka kun qeybta fixka, maxaa kuusoo baxayo? Waxaa kuusoo baxayo minus 2,000. Okay, waxaan kaa rabaa in aad ii sheegto maxay ka dhigan tahay minus 2,000. Waxay ka dhigan tahay shirkadda haddii go-aankan ay qaadato, go-aankan ay darsayso haddii ay qaadato oo 10-kan kun la bixiyo, in dakhliga shirkaddu uu hoos u dhacayo qiimo 2,000. Yacni waxaa ziyaaday saleskii, waa ziyaaday, 20,000 buu ziyaaday, laakiin waxaa kaloo ziyaaday variablekana waa ziyaadeen, fixkana waa ziyaadeen. Idan maadaama oo profitka uu hoos u dhacayo, shirkaddu waa inaynan go-aanka ku dhaqaaqin. Go-aanka markaan ka fiirino dhinaca faa'iidada shirkadda, financial aspect ahaan markaan ka fiirino, waxa weeyaan inaynan ku dhaqaaqin ayaa saxa. Waxaa marka warbixin baa la diyaarinayaa. Marna waxaa weeyaan tii aasaaska noo ahayd aan isla haynay ee 500. Tan waa basekii weeye, tan basekii waaye, tan basekii waaye oo tii hadda xaaladda shirkadda hadda. Tanna waxaa weeyaan proposekii weeye, xaaladda proposeka ay shirkadda rabta inay ku dhaqaaqdo. Xaaladday rabta inay ku dhaqaaqdo waa maxay? Advertisingka ayay rabtaa 10,000 inay ku darto, bimacnaa fixka ayay rabtaa inay ziyaadiso. Fixka ziyaadinta maxaa ka dhalanayo? In aan 40,000 aan 40 aan ziyaadino qeybta baaskiiladaan iibinayno 270. Dabcan qeybtanna way ziyaadaysaa. Kadibna 2-dii kun ee hoos u dhaca halkan ayay ka imaanaysaa. Idan haddii adiga lagula tashanayo, mafruud in ay tahay in aad kula taliso shirkadda arrintan inay go-aanka aynan qaadanin. Marka aad ka fiirinayso dhinaca faa'iidada shirkadda, dhinaca faa'iidada shirkadda markaan ka fiirinayno. Okay, saleska 20,000 ayuu sare u kacayaa, laakiin net operatingka ayaa wuxuu hoos u dhacayaa 2,000. Sida darteed in aad shirkadda aad kula taliso inayna arrintaasi aynan samaynin. Arday wuxuu leeyahay, "Macalin, haddee waxaa weeyaan waxaad moodaa in ay yaro dheer tahay isbarbar dhigan iyo waqti badan inay iga qaadata laga yaabaa. Haddii aan su-aal la weydiiyo oo nambarka ugu dambeeya kelina laga rabo, oonan laga rabin in aan labadan warbixin inaan soo bandhigin, sidee baan si fudud shortcut ahaan, macalin, mana siin kartaa?" Ha, shortcut waan samayn karnaa. Shortcut haddaad rabto, waxaad ka dushaa qaybtani maxay ka dhiganta? Contribution marginka maxay ka dhiganta? Waa natiijada labadan qaybood natiijadii ka dhalatay ayaa waxay ku shubaysaa qaybtanay ku shubaysaa. Idan shortcut haddaad rabto, qaybtan ka bilow. Ila fiiri slidekan soo socda. Shortcut ahaan haddaad rabto, waxaan leenahay increase in CM. CM waxaa weeyaan contribution marginka. Idan 40 oo lagu dhuftay 200 Contribution marginkan waxaa weeyaan 500 oo laga jaray 300, idan 8,000 ayuu ziyaaday. Increase in advertisingkana waa maxay? 10,000. Farqiga kuu soo baxayo 2,000, 2,000 ayaa kuu soo baxayo. Waa shortcut way solution haddii aad u baahan tahay. Keliya marka waxaan fiirinaynay incrementalka analysis ahaan ziyaadada dhacday, leanno meeshan waxaan soo qaadanay keliya 80-kii kun oo dhan waan kasoo tagnay, 90-kii kun waan kasoo tagnay iyo 80-kii xaaladii hore, 90-kii xaaladda proposeka. Keliya farqiga ayaan qaadanay. Arday baa wuxuu leeyahay, "Macallin, waan kula fahmay, khayr Allah ku siiyo." Waad mahadsantahay haddii aad fahantay. Muhiimaddu waa inaad fahantaa. Okay, su-aal kale ayaan u imaanaynaa. Su-aashani waxaa maxaa isbedbedelayo? Waxaa isbedelayo shirkaddu ka waran haddii ay meeshii ay ka aadi lahayd qof caana ay dhihi lahayd noo xayisii, haddii ay sare u qaada quality-ga baaskiilada ay soo saarayso, meeqaa kharash ku baxo halka baaskiil variable ahaan? 300. Haddii ka waran aan sare u qaadno materialka quality, high quality aan isticmaalno, arrintaasna ay keento 10 halkii baaskiil in 10 ay ziyaado, halkii unit 10 inuu ziyaado, micnaha inuu noqdo 310. Hagaag, idan waxaan samaynayno materialkan xoogga saarayna, advertisement uma soconno. Arrintaasna haddii shirkadda ay aaminsan tahay in qualityga haddaan sare u qaadno in iibkeenna uu noqonayo 580. Idan waxaa isbedelay qaybtii saleska iyo qaybtii variableka ayaa isbedelay, laakiin fixed cost isma bedelin. Maxaa dhacayo? Labada warbixin mar labaad isbarbar dhigaynaa. Qaybtan basekii weeye, qaybtani waa daa'iman basekii weeye, qaybtanna proposekii weeye, tii la rabay lasoo bandhigaya inay go-aanka la qaato. Idan hadda maxaa dhacaya marka? 500 saleska sidee maan ku xisaabinay? Waxaan ku xisaabinay 500, qaybtan dambaan ka hadlayaa, 580 oo lagu dhuftay pricekii caadiga ahaa 500. Pricekii isma bedelin, pricekii isma bedelin. Hagaag, laakiin waxaa sare u kacay qaybtii variableka, oo waxaan sameynay 580 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 310. Halkuu markii hore baseka uu ka ahaa 300, materialkan sare u qaadnay. Arrintaas maxay ka dhalatay marka? Waxaa ka dhalanaysa arrintaasi in ay shirkadda faa'iido, profitka inuu sare u kaco bimiqdaar kam? 10,200 inuu sare u kaco. Idan arrintani maaliyan markaan fiirinayno waxay u muuqataa in ziyaadada aan siyaadinayno raw materialka ay ka dhalanayso saleska inay sare u kacaan 40,000, net profitkana uu sare u kaco 10,200. Idan markaan fiirinayno qeybta maaliga, financial ground markaan ka duulayno, shirkaddu waa in ay qaadataa proposekan ayna ku dhaqaaqdaa materialka. Okay, aan fiirina su-aal kale. Su-aal kale ayaan fiirinaynaa. Maxaa isbedelaya hadda? Waxaa isbedelayo fixed costiga ayaa isbedelayo, sales priceka ayaa isbedelayo iyo volumeka. Okay, saleska waa markii ugu horreysay sales isbedelayo. Ka waran, waa maxay saameynta profitka? Lianno mar walbaba muhiimadaada waxaa weeyaan adigii aad u shaqaynaysaa, shirkadaad u shaqaynaysaa. Shirkaddana waxaa muhiim u ah mar walbaba profitkaasi. Dadka shirkadda iskale maxay fiiriyaan? Waxay profitka shirkadda. Idan go'aamadaadoo dhan mar walbaba numberka ilaalinayo waa faa'iidada. Haddaad khasaartana haddii waxaa weeyaan meesha fadhi kumaba yaalaba, sooma maamul ahaan. Okay, waa maxay marka saameynta profitka ay leedahay haddii isbedeladan aan sameyno? Okay, isbedelka ugu horeeya waa maxay? Shirkadda qiimaha pricekay hoos u dhigaysaa. Pricekii hore meequu ahaa, macalin? Su-aasha adaan kaa sugayaa. Ardayba wuxuu leeyahay, "Macalin, 500 oo ahaa." Okay, haddii aan hoos u dhigno 20, maxay ka dhigan tahay? Priceka cusub waa meeqaa? 480 weeye. Idan pricekii baan cut garaynay, hoos u dhignay. Arrintaasi maxay ku imaatay? Waxay ku imaatay in aan dadka soo jiidano, lianno horaan u tijaabinay, Advertisementigii markaan sameynay, ziyaadada keliya ziyaado kooban ayay ahayd oo 540 keliba ee 40 baaskiil baana looga iibsaday advertisementigii hore, yani taqdiir wey mogta. Okay, marka hadda maxaan sameynaynaa? Dadka waxaan rabnaa inaan advertisement samayno, sicirkana hoos u dhigno, sifa dadka ay noogu soo jabaan. Arrinta marka maxay keentay? Waxay keentay in 650 in ay sara u kacayso 650, leanno waxbaan dejinaynaa moogta, waan budget baan samaynaynaa. Okay, 650 hadday sara u qaadayso, qarashaadkan bixinaynana ay tahay 15,000 per month, arrinta maxaa ka dhalanayo? Warbixintii baan samaynaynaa. Hadda waad ila haysaa warbixinta. Daa'iman waxaan samaynaynaa T-baseka in ka duulaynay ee xaaladda markaa taagan iyo proposeka midka ay aan soo bandhigayno. Okay, maxaa sare u kacay? Waxaa sare u kacay unityada aan iibinayno, waxaa hoos u dhacay priceka hoos u dhacay. Arrinta waxay ka dhalatay 312,000. Variableka sidii hore aad u isticmaalaysaa, 650 oo lagu dhuftay 300. Raw materialka ma la taabanin. Fixed costka 80,000 halkay ka ahayd 15,000 ayaan ku siyaadinay. Arrintaa marka maxay keenaysaa? Marka waxay keenaysaa in salesku uu increase garoobo 62,000, fixed assetkana 15,000 uu ziyaado, net profitkana 2,000 keliya ay ku darsanto. Okay, faa'iide ahaan markaan ka aragno, still faa'iidaan ku jirnaa oo faa'iida ayaan shirkadda faa'iidadeedii ayay wax ku kordhisay. Yacni proposekan wuxuu siyaadinayaa faa'iidada shirkadda ayuu siyaadinayaa. Idan markaan ka fiirinayno numberkan, financial groundna aan ka duulayno, shirkaddu go-aanka proposeka way qaadan kartaa, waxayna samayn kartaa arrintani in ay hoos u dhigto pricekeeda. Keliya marka ay shirkadda tahay in ay ka istaagto waa marka ay faa'iidadii hore ay ka hooseynayso, ay minuska ay gelayso. I hope inaan intaa isla hayno. Okay, bal ka waran haddii scenariogan ka waran haddii aan by qof walba oo baaskiil gado, haddii bal ka waran inaan 15, yacni dadkii halkii aan ka ziyaadin lahayn fixed costiga, ayaan waxaan bilaabaynaa in aan dadka qeybta suuqgeynta, salesmanka, salespersonka aan dhahno halkii aan ka siin lahayn lacag flat ah oo jaan go-an, haddii aan dhahno waxay ku xiran tahay dakhligaagu wuxuu ku xiran yahay inta baaskiilood iibiso. Arrintaas waxay keenaysaa in ay dhaqaaqaan, dhiididaan, albaabada dadka ku garaacaan. Idan maxaan rabnaa marka inaan siyaadino qaybtii commission, sales commissionka ayaan waxaan ka soo bedelaynaa fixed ahaantii, waxaanan keenaynaa variable ahaanaanan keenaynaa. Idan per bike maxaan bixinaynaa? Halkii baaskiil $15 ayuu qofka sales person ka qaadanaya, halkuu markii hore ka qaadanayay 6,000. Arrintaasi marka waxay sare u kicinaysaa in 575 baaskiilada aan iibinayno inay sare u kacaan 75, halkii ka ahaayeen 500 inay noqdaan 575. Idan maxay ka dhigan tahay halkani? Waxay ka dhigan tahay qeybta fixed assetka 6,000 ayay hoos u dhacaysaa. Qeybta variablekana markii hore meequu ahaa? 300 ayuu ahaa, soo maha? 300-dii ayaan ku daraynaa 15, ayaan ku daraynaa 15. Idan hal variable costiga wuxuu noqonaya 375. Aan isla fiirina warbixintii income statementiga, qaybta contributionka ee aan ku fiirinayna indhaha maamulayaasha xisaabaadka. Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay qaybtan weeye, qaybta hadda xoogga la saarayo, guduudka, 575 oo lagu dhuftay 375. Waxaana hoos u dhacay, waxaa hoos u dhacay fixed assetka, lianno 6,000 oon si flat ah u bixin jirnay ayaan ka wareejinay oo waxaan geynay qaybtii variable ahaanaan ka dhigna. Waxaan ku xirnay iibabka ayaan ku xirnay, oo haddii aan iibino sare u kacaysa, haddii aanan aynan iibinin waxa weeyaan sare uma kacayso. Arrintani maxaa ka dhalanaya marka? Arrintani waxaa ka dhalanayo in net profitka uu ziyaado bimiqdaar kam?
12,000. Waa ziyaadadii ugu weyneyd intaan hadda waxaan analyze garaynayni, lianno dadkiibaa dhididka beelay, lianno dadku moogta waa weyn weyn weeye. Marka waxay samaynayaan dadka iibiyaasha ahi, waxay isku dayaan inay ay iibinta ay sara u qaadaan. Idan arrintan waa arrin aada u fiican, waana arrin proposekan waa proposeka ugu fiican intaan hadda wax analyze garaynaynay. I hope inaan intaa isla hayno, isla fahansannahay. Okay, aanu imaano. Ka waran haddii offer uu ku yimaado oo ah waxaad rabtaa yani number mucayan inaad faa'iida ayaad rabtaa, number mucayan ah, yani tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa inaan faa'iidno 3000. Waxaana noo yimid wholesaler ayaa noo yimid. Wholesalerkani wuxuu kasii ganacsadaa baaskiilada, baaskiilada ayuu kasii ganacsadaa. Waa maxay priceka aad ka aqbali karto wholesalerka sifa aad u gaadho faa'iidada 3000? Yani hadafkaaga waxaa weeyaan $3000 inaad faa'iido weeye, 150 baaskiilna inaad gaddo. Yani hal wholesalera ku yimid, 150 ayaan u baahanaya ayuu yiri, ee meeqaad iga siinaysaa? 150 aan u baahanaya, ee meeqaad iga siinaysaa? Yani adoonan advertisement gelin, kharashaad aynan ku gelin, qaybta fixka ayuu diyaar u yahay. Haddii arrintani ay ku qabsato, waxaa weeyaan sidee baan u xadidaynaa priceka ugu hooseeyo ee aan siin karno wholesalerka, noona xaqiijinayo faa'iidada bishii inaan helno 3000? Okay, faa'iidada raadinaysa waa maxay? Waa 3000. Idan 3000 waxaad u qaybisaa inta number ee baaskiileed rabto inaad gado. Okay, 150 weeye. Wholesalerka 150 baaskiil ayuu naga dalbaday. Meeqaa kuusoo baxaya marka? Waxaa kuusoo baxaya 20, 20. Halkii baaskiil waa inuu ii xaqiijiya $20. Okay, halkii baaskiil waa inuu ii xaqiijiya $20. Waxaan nidhi wax kharashaad oo arrintani ka dhalanaya ma laha. Samayntiisa iyo iibgeyntiisa kharashaad fix kama dhalanayo. Idan kharashaadka igu kacayo sifa aan u sameeya 150-kan ee wholesalerkani aan uga jawaabo, lianno uma baahnid inaad dadka distributing inaad kusii samayso. Waxaan isla naqaanaa inay tahay 300. Leesh? Lianno variable costiga keliya weeye waxa kugu kacayo sifa aad baaskiil usoo saarto. Idan 300-dan haddii aad ku darto $20-ka ee halka baaskiileed raadinayso, waxaa weeyaan waxa aad gaaraysaa ugu dambeyntii faa'iidadii aad raadinaysay, targetkaaga ahaa 3000 ayaad gaaraysaa. Bal aan isla fiirino. Idan CM unitka ayaan soo qaadaynaa ee unit ahaanta waxaa weeyaan CM ta, micnaha halka bicycle faa'iidada ziyaadada ee aan ka raba inuu ii keeno. 3000 oo loo qaybiyey 150 waa 20 per bike. Variable costiga per bike waa meeqa? 300. Idan selling priceka requiredka waa maqay? Waa maxay? 320. Okay, bal aan ku fiirino warbixintii saleska. 150 ku dhufa 320, 48 weeye. Total variableka 45,000. Dabcan waa 300 oo lagu dhuftay 150. Idan increaseka operating incomeka meequu noqonaya? 3000 eed raadinaysay. Haddii marka su-aashan oo kalena ay ku qabsato, qaabkaasi ayaad uga jawaabi kartaa. Sifaad uga jawaabto, waxaad u baahan tahay inta bicycle aad u baahan tahay inaad xadido targetka, waa maxay faa'iidada aad rabto inaad ka gaadho. Kadibna waxa weeyaan mucaadaladan iyo stepskan ayaad raaci kartaa. Cashirka maanta intaan ku joojinaynaa. Cashirka ku xigo cashir kooban ayuu ahaan doonaa, waxaana soo sii dayn doonaa insha Allahu tacaala isbuuca gudihiisa soo sii daynaynaa. Marka ku xirnaada channelka. Haddii aad cashirada ka helayso, ha hilmaamin like-ta, hilmaamin commentigaaga wanaagsan, dhiirigelin ayuu noo yahay. Haddii aad cashiradeena ka faa'iiday, comment inoo reeb. Arrintaasi shidaal ayay noo tahay saraxatan inaan feedback fiican aan idinka helno. Iskuna day inaad dadka kale sii gaarsiiso. Aad ayaad u mahadsantihiin. Allaha naga wada aqbala camalka, nagana dhigo dadka wax u faa'iideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.